أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay dhammaantiin inta igu xiran oo beeshkayga ku xiran. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, annagana waa la fiican yahay, idinkana waa ii fiicantihiin. Anoo nabad qabasaan idin hor fadhiya, idinkana insha Allah inaad u nabad qabtiin aa Ilaahay ka rajaynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allahu. Waxbaa yaacyaacayo, waxbaa baallaha iga jiirama. Soo dhawaada, soo dhawaada xabaayib, soo dhawaada. Xoogaa yar ayaan horta xayeysiiyen yar samaysanayaa, kabacdina waan isu soo noqon doonaa arrimihii aan inaan ka hadlo aan rabo. Saddex xoogaa ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu. Marka soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga. Waxaan rabaa alaab oo maaragtay caafimaad ahna waan idiin hayaa. Intii joogto cariga Maraykanka way igu soo xirmi kartaa, walaa dalkii xataa haddaad ka rabtiin way idinkugu imaan kartaa, meel kastaba. Dacaar oo ah caafimaad, wax wada caafimaad ah oo quality leh oo maasha Allah ah ayaan idiin wada hayaa oo u fiican caloosha. Haddii gaas aad la dhiban tahay, haddii aad bacteria la dhiban tahay, haddii xanuun oo ku haayo, Ilaahay doo yiraahdo, waxaa u fiican dacaarta ayaa u fiican insha Allahu. Ilaahay doo yiraahdo, kusoo dhawaada. Waa rag iyo dumarba dhammaantiin. Marka insha Allah xataa dadka dietka iska jarayo oo hilibka inay iska jaraan rabaan way u fiican tahay. Kulliyoo dhan waa saxi, waa caafimaad, waxawaaye alaab oo waxawaaye natural ah insha Allahu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloon idiin hayaa kareemaadka laga daba dhacay oo wejiga u fiican, iyakana waa kuwaanaha, maasha Allah, maasha Allah, oo laga daba dhacay, oo hadday haaro aada la dhiban tahay iyo haddaad la dhiban tahay weji qallalan iyo haddaad la dhiban tahay muxuu ahay tood wejigaadii oo maaragta qallayl noqonayo, kulli oo dhan daawadiisii oo wejigaada maaragta maasha Allah mutaratib ka dhigayo. Kareemaadkaas oo dhowr nooca ayaan kuu hayaa. Lama soo kulli haddaan yidhaha intaan soo dhigayaa waa wax badan. Marka insha Allah halhala idinkaga soo qabtay waa kaasaha. Haddii insha Allahu wax kastaan hayaa, kusoo dhawaada dukaanka hooyada, businesska hooyada, kusoo dhawaada. Intana halganaan ka gelaynaa, intana beeciyaan aan maxuu wata businesskayni ayaan aan maxuu wata ka xayeysiiyeynaynaa insha Allahu. Soo dhawaada, Ilaahay dow yiraahdo. Insha Allah mar qadka laydin furayaa imaan doonto. Waqtigu waa insha Allah hadduu noo bilaaw yahay, waqtigan qadadka idin furi doono oo maaragtay qof walbaba fikradeeda ay dhiiban doonto dalka xaaladuu ku sugan yahay, siduu maanta yahay. Insha Allahu campaignkeena heer nabadiyo nolol insha Allahu ayaan rabaa, Ilaahay duu yiraahdo. Marka soo dhawaada, alaabtana hala ii hadda share share gareeyo, meelaha hala iigu share gareeyo insha Allahu, Ilaahay duu yiraahdo. Marka waxaan rabaa oon arkay Nuungaab oo hadlayo, Nuungaab oo hadlayo. Habeen horaan dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar asiga qof uga dhow ma jirto. Marka Nuungaabow, adoo ka timiday maaragtay Muqdisho caasimadda banaankeeda, oo ka timida maaragtay meeshaas iyo dhulkaas Raagaceelo iyo muxuu ahayto Jowhar iyo dhulkaas adoo ka timiday oo waddanka aadan ku dhalan, inaad waddanka isi siiso, hadda waa garaadkaada aa gaaray intaas. Garaadkaadi fadlan igu shub ahaay ayaa gaaray. Midaasaan horta kuugu jawaabaya inaad tiraahdid dadaa boorsooyin inta la soo galaan ay markay bixi rabaan, ay markay madaxweynenimada helaanna ay jidadka xirayaan. War jidad Farmaajo ou xira ma jiraan. 11 saac markuu Farmaajo haaya anaa Xamar joogo oo ahay maragti shaahidka ahay anaa ah. 11 saac ayaan geysanayna isbitaalada gabdhaha dhalayo. 11 saac waa oo maftuux ahay. Marka Nuungaabow, adigu waxa waaye Ceeb waay qof oo maaragtay hadda dhahayo waxaan ahay guddoomiyada gobolka ayaan ahay. Marka inaad tiraahdid madaxweyne dhan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo dal soo xukumay, adigoo ah maaragtay gubernatore hadda aad bilow kuu yahay, inaad aflagaadayso, waddankiina aad adiga isla haysiiso adoon lahayn, waa ceeb. Dib isugu noqon ku leeyahay, dib isugu noqo, ya dib isugu noqo. Anugu waxba kuu dhimi maayo, laakiin waxaan ku tusayaa fikradda qaladka ah oo kaa dhacayso ayaan ku tusayaa. Marka waxaad yeelaysaa, fadlanta igu shuba intaad iska daysid. Yaa dowladdan waa loo simanya, dowladdan nimankii haayeen oo waddankii dabaqasay oo waddankii bililiqaystay oo waddankii eber ka dhigay way kasii soconayaan. Marka ina waxawaaye maaragtay yaa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciiday aad ka dhigtiin dal dhan oo Soomaaliya ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni laga leeyahay oo ummadiisu ay wada sugayso, inaad ka dhigto yaa xero kooban oo qabiil inaad ka dhigto waa ceeb, waa ceeb. Adoo maantay xilkaas lagu dhiibana dada xilka u qalmin iyo dad oo waxa waaye iska soo qabasho oo iska hadda butaacayo, ceeb bay tahay. Ceeb inaad saas ku hadashid, ceeb waayo. Ma garatay? Dhulka xiran waa adinka, dhulka la bililqaysta waa adinka, dhulka la dhacay waa adinka, hooyada la barakiciyo waa adinka, isbitaalada dadka gabdhihii ee foolanaya inta iridda albaabka laga soo xirtay, yaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo u open uga dhigo, u furay hooyada dhalayso, yah oo kusoo wada dhalnay oo nalagu soo wada dhalay Banaadir, inaad tiraahdid yaa muxuu ahaytood waxa waaye Farmaajo markuu qabsado oo jidadka xiri jira. Taasi waa beenta, anaa ku dhahayo, waa been, waa been. Tanna gabadha hadda ku dhashay isbitaalka iridiisa, yaa aawo yahay Farmaajo maa xukumay? Ma Farmaajoa waddanka heesto? Markaad aragtiin adinka dhan waxaad sad u hadlaysiinba waa kala badateenba, waad hadda kala badateenba. Meeshaad leedahay iyo meeshuu hadalkaadu jiro iyo meeshuu xadka hadalkaadu uu leeyahay aad aqoon weysan. Marka fadlan igu shubada waxay taraysa ma lahane. Dalkan Ilaahay idankiis waa laydinka badbaadinayaa, dalka waa laydinka badbaadinayaa. Soomaali weyn oo u dhexeeya ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni ilaa Lowya Cadde ayuu u dhexeeya. Haddii caasimadan Soomaaliya oo maasha Allah ah nuurkii iftiinkood ka dhigteen meeshii bililiqada aad ka dhigteen, haddaad rabtiin waa laga tegayaa. Ilaahay ardi alla waasac waaye, meel kasta bado iyo barwaaqo iyo dekado iyo adduunyaa lagu leeyahay, waa loo guuri karaa. Adeero, Muqdisho dadka ma xigtid, Muqdisho dadka ma xigtid, mana aadan ku dhalan. Dadka qafta ku dhalatay oo maaragtay ku dhalatay ee xudunteeda ku duugantaa u dhaara karto Muqdisho. Wuxuu idinkaga xilxun yahay oo idinkaga jecel yahay oo idinkaga dowladnimo jecel yahana waa wadankiisa uu ku dhashay. Uu rabaa inuu quruxsado oo magacii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa uu kusoo karay inuu u sameeyo uu rabaa. Laakiin bililiqo iyo 91-dii, ya xataa 91-dii kama aysan dhicin bililiqadan oo guryahan iyo meytadii aaqiro loogu dhacsaday 30, 50 sano, 60 sano, 70 sano duugnaayeen loogu dhacay. Yaa labada mitiray ku lahaayeen aad ugu dhacsateen, meel aad dhaafteen ma jirto, meel aad dhaafteen. Marka inaad dad wax ka sheegtiin ama aad dad ijaafaysiin ceeb ay idinku tahaye. Dib isugu noqda, dib isugu noqda. Jawaahir Baarqabna waxaan leeyahay, Jawaahirey, yaa bunku maalintuba meeshuu ka duban yahayaan ana ka daangeysanaa. Wax sharaf lama aan hooyaa tahay. Hooyana qabiil ma matasho, hooyo qabiil ma matasho, qabiilna kuma imaan. Farmaajo markuu waddanka xukumay waad ololey jirtay, waad joogi jirtay, xilkaadaad haysatay, saad maanta u haysaad u haysay. Sharaf iyo wanaag ayaana maaragtay lagula tacaamuloonaya hooyooyinkay sharafta ay leeyihiin. Ya inay hooyooyinka inta guryahoo Maxamed Siyaad Barre uu dhiso, Habar Qadiijo, aad inta gasheen gabdhihii, yah aad ka furateen dharkii ee la wada galay ee la yidhi annagay nagu fiican tahay, gabdho sharaf leh ay u kaceen. Ma garatay? Adiguna inaad gurbaan qabiil u garaacdid ee tiraahdid Farmaajo muxuu doorasho inta kasoo doonaya, Farmaajo waddanka maadaa kale, ceeb bay kugu tahay. Waana astaan Astaan buug kuugu qoran waayo Jawaahir Baarqabay. Hooyooyin haddaan nahay, yah, annaga wax baan toosinaa. Dalku meeshuu ku wanaagsan yahay oo Soomaalinimo laysugu imaanayo oo laysugu keenayo oo lagu maaragtay muxuu ahayto Soomaali loo wada dhexaysiinayo ayaa wanaagsan. Caruurtii maaragtay ciyaaraysa banoonigaad u kala qabiilaysa, waad ku ceebowdo, maradiyaa kaaga dhacday. Haddana kelmad kalaa kaasoo fakatayoo waata aad leedahay Farmaajo muxuu kasoo doonaya meesha? Doorasho ma u imaanay? Muxuu u imaan waay? Meher beli laqaa waddanka kusoo noqonayo? No, ha ku fekerin fikradda xunta oo adigay Nuunqaab aad isla qabtiin. Yaa Qoorgaab, Nuungaab ma dhihi kara, Qoorgaab iyo adiga isla qabtiin. Waa fikirka daciifka ah oo ducufka ah oon fiicnayn. Marka walaashaydii, waxaan ku leeyahay, yaa hooyo Soomaaliyeedaa tahay, annaga inaan wax ku dhinno ma rabno. Inaan waxaan leenahay iswaanino, qalad qoftuu ka dhaco aan niraahdo stop, qaladaa kaa dhacaye isceli aan niraahdo. Marka waxaan ku leeyahay, dalka hooyadii meel kasta joogtaa iskale, hooyada eriga baadiyaha ku ilaalinaysaa iskale qaranka Soomaaliyeed. Muqdisho u malayn qaranaa la fiirsana qaran. Muqdishona waa astaanti qaranka oo Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay u dooray. Hadday noqon weysana oo maaragta qabiil iyo qorofisaad iyo wax xun iyo balaayo aad u keentiinna, da waa laga guurayaa, waa laga guurayaa. Meeshaa la rabo ayaa Soomaali ayaa laysugu geynayaa, looguna adeegayaa. Marka kursigaas haba ku riyooninina, riya yay maskaxdaada kaa gelin, kursigaas yay maskaxdaada riya kaa gelin. Waa lagu soo diro waayo, waa laydin soo diro waayo, waa fahamsanay. Laakiin doorasho qaf iyo cod ah iyo dad la qasbayana waan arkayay oo laleeyahay magacaas ma taha adiga? Maya, anugu magacaas ma ih. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War hoy, saas wax laguma doono. War hoy, saas wax ku soco maayaan. War hoy, Soomaali indhaheedaa wada maftuux ah, wara shamis ah, meel kasta la fiirsanaya. Waxaa la fiirsanaya waa qarannimada Soomaaliyeed. Ma ogiye, ma fiirsanayna annaga qabiil iyo tuug iyo mooryaan iyo mid waddanka dhacaya ma fiirsanayno. Qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluga ayaan ku taaganaa annaga. Sharaftiisii, karaamadiisii kii soo celinaya ayaa madaxa noo saaray, kii maatada iyo masaakiinta iyo muxuu ahayto dalka daryeelayo iyo diintaba noo ilaalinayo oo noo daryeelayo ayaa madaxa noo saaran. Masaajid kama teginina oo qabuuro kama teginina oo kama teginina masaakiin la barakiciyey oo guryahoodii laga kiciyey oo maanta dadka social media ka hadlayo, yaa oo heer adeeraday maanta hadlayo ee dhahayo, yaa dagaalan haddaan qoryo qaadanaynaa. Ma hadda waaga idiin barye? Ma hadda waaga idiin barye? Ma hadda indhaha soo kala qaadeen? Xaqa haddii maaragtay la laalaadiyo, god siraad ha qodin, haddaa qodan ha dheerayno ku dhici doontidaa mataqaanid. Shalay dadka gurbaanka u garaacayo yaa ayaad aheedeen madax odagaas. Maantana hadda mudankeedii oo idin tusay, mudankeedii oo aan carya suusac lahayn oo dhab idinku siiyey. Se waa xaqdarrada, xaqdarrada waayo. Weligaa cadaalad ahaw, weligaa nin jeclaysi iyo kanaa xiga iyo kanaa ile iyo walaalka. Xataa dalka hadduu haysto, hadduu qalad ku socoyo, tus. Ilaan qaran Soomaaliyeed adugu ma lihid, aabbahaa ma lahan, ma aha dhaxal. Waxa waaye nin walbaba waddankaas iyo dalkaas iyo dadkaas masaakiinta ayuu u shaqaynayaa. Kaan u begno waan qabsanaynaa, kaan u begi weynana oo tuug ahna albaabkaa laga saaraya. Marka derbiyada yaan la xogxogana, yaan dadka la ijaafaynin sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo haddee laba caliyo isweydiihaysa male. Saqiirka 3 sano jirka ha og, saqiirka 3 sano jirka ayaa og. Marka waxaad yeelaysiin, waqtiga waa dhamaayay, 5 bilaa ka dhiman, 5 shahuur ayaa ka dhiman. Waqti dheer kaama waa socoyaa, waqtiga waa xisaaban yahay. Fari saasaan u tiriyo waynaa, saasaan u tiriyo waynaa, bilna daqiiqay ku dhaafaysaa. Marka waxaad yeelaysiin, darbiyada yaan la xogxoganina, sharaf iyo karaamo ha laysaga dhiibo xilkan, kuna wareejiya ninka waddanka u wanaagsan oo maaragta ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta badbaadi karo. Sharafti lagugu dhiibay isaga dhiiba.
Laakiin habaryaan lasoo dirin. Habar kale oo waxaan arkaya, muxuu ahay tood kale oo iyadana gabadheedii dhimatay oo iyadana lasoo diraayo ayaan arkaya. Marka waxaan leeyahay, yah, dalkan insha Allahu madaxweynea u joogo, ummadiisana ay inay dooratay hadda uu noo yahay ayaan u malaynaaba noo ah. Marka waxaan idin leeyahay, Qaali Guhaaday, adigana walaashaydii, waxaan ku leeyahay 3 sano iyo wax la jiro ka maqnay wadanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkii shalay gabadhaada dilay, annaga gabadhaada Ilaahay hadday nooshahana Allaha soo ifiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, hooyooyinaan ah, qalbigaynaa gubanayo, waan kula gubanay. Laakiin waxaad u ekaatay hooyo yah cunugteedii aan ka fakerine kursiga in lagu fuulo loo samaystayoo xoogaa maaqaan haddii lagu siiye sandareer iyo ku dambaabi karo, laakiin meel u xaqlinaysaad ahayd. Hooyo xaqeeda gabadheeda raadsanaysa ma aadan ahayn. Shalay markaan ku jirno social mediada, naa aan kula raadina xaqaada, naa meesha ku maqan tahay gabadhaada aan kula raadino, maya, waa lagu watay, waa lagu watay. Dowladnimadaasaa la rabay in lagugu dumiyo. Haddana waa lagu soo foociyey, haddaa soo noolaata. Annaga waaba kaa weynaba, social media iyo caalamka oo dhanba waa kaa weyna. Haddana maanta inaad soo fadhiisato ee aada is oysiiso, istaxya yaa ukhti, yaa istaxya, istaxya lahaw, istaxya lahaw. Ceeb waa waxaas. Gabadhaadi dadka kaa dilay oo maaragtay hadday wax ku siiyaan iyo haddays wax ku siinba kursiga kugu fuulay, warayso Sanbaloolsho ina adeerkaa ahaa ka kow ah. Gabadhi baabuurka markii la qaadaya Sanbaloolsho saasoo u taagnayo, kaamirooyinka waa ujeed, darawalka waday waa darawalkii Sanbaloolsho. Aawa gabadhi? Maxaad u dhihi weysa gabadhaydina adeerow adaan kaa rabaa, aawda baabuurkaadiyaa lagu qaaday, aaw? See wax loo raadsadaa? Marka 3 sanaya bara hadda soo noolaata, haddaa soo noolaata, sokoray gu dhacda, Ilaahay ha kaa caafiyo, inta islaamana ku marido Allah ha kaa caafiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay abaayoy, yah, dowladdan waa tagtay, waana dowladdanna waa tagtay, galbatay, galbatay, ama lasii galbo, amase waxaad yeelaysaa saad 3 sanayo bar u maqneeda isaga maqnaabo, ceeb waaye, isaga maqnaw meeshaad ku jirtay. Gabadhaadina hadday daacad ay kaa tahay, dadka kaa qabo waa kula raadinaynaaye, si hooyanimo ah oo daacadnimo ah oo gabadhaadii inay kaa maqan tahay ah u imaad ee uga raadsan dadkii aan kula qabano. Dadkii waa naqaanaa lagula qabto, waa dadkii shalay gabadhaadii watay. Gabadhaadii maalintii baabuurkaas la saaray sidii loo watay ayakaa yaqaanaan meel la geeyey, haddii meel lagu qarsaday iyo haddii ay kolleyta dhimatay, Ilaahay baa og. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, hooyo ilma ka maqan yihiin uma aad ekid, uma aad maqnid, uma ekid. Hadday hooyo ilmo ka maqan aad tahay, qalbigaada intu ku gubto oo adiga dhan laf iyo maqaar noqoto oo caloosha ku balbasho, aada isbuuc gudahooda kala miirmi laheed. Laakiin anuu ma garanayo. Ilaahay ha naga koriyo inaan gabdhaha ilmahayna aan maaragtay siyaasad ha lagu fuulo siyaasad. Ilaahan ka magan galna taas. Adigana walaale waxaad yeelaysaa, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, toobi, ka leexo. Muxuu ahayto qaladkan, jidkan qaladkaa ood ku socotid ka leexo. Aniga hooyanimo ayaan kuu leeyahay saas, hooyanimo, wallaahi hooyanimoan kuu leeyahay, waan kula gubana. Laakiin ma ahan hooyo, ma ihid oo toosan oo jidka toosan ku socoto ma ihid. Jid xun oo lagu marsiinayo oo lagu leeyahay haye Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddow kaabeynka yimid, wadankii oo dhanna waa wada guuxaa, waa dowladii oo wadadadahe, dadkii oo dhan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, bal dhexgal. Marka taasi waxba anaga noo waxba nagama tarto, waxba nagama tarto. Haddaad duca rabtid, inta halkaas soo fadhiisatid, Soomaaliyey, waxa dadka daacadda Soomaali ka ah waa nabadyo nolol. Waxa dadka dalka daacadda ka ah bilxaqiiqadii waa nabadyo nolol. Ila raadi ayaad dhihi kartaa, waana kula raadinaynaa, ma garata? Marka xabiibati, waxaan ku leeyahay, yaa tartiibkaada ha iswaalin. Hooyo weynaad tahay, inay lagu yiraahdo inta kursiga lagugu fuulay shalay shib lagaa yiri ama meeqan luuqi aad gashay, luuq gashay, hadda aad soo noolaatay ee lagu yiri haye hadal, hadda afka furo lagu yiri, waa wax aan sharaf iyo magac aan lahayn.
Gabadha aabaheed hal mar uu soo hadaliyay Tahliil hal mar.